Kanan haatan ku suganahay waxa weeye masaajidka la idhaa Masjid Quba, oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka la dhagax dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin kasta oo Sabtiya halkan buu iman jiray, islamarkaana uu ku tukan jiray. Masaajidkan haddii aad laba ragcadood ku tukato oo magaalada Madiina aad timaaddo, oo adigoo gurigaaga ka soo weysaysanaya ama hoteelka aad degantay bartaad joogtay intaad ka soo weysaysato, adigoo weyse qaba intaad timaaddo aad laba ragcadood ku tukato, waxa ay u dhigantaa ama ay la mid tahay adigoo cumraystay oo kale. Masjid Qubaa markaad joogto, albaabka waxaa ku qoran xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee muujinaya fadliga masaajidkan uu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Man tatahara fii beytihi uma ataa Masjid Qubaa fasallaa fiihi salaatan kaana lahu ka ajri cumratin." Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin saxiix. Qofka gurigiisa ka soo weysaystaa ee masaajidkan Qubaa yimaada ee ku tukada salaad, waxa uu leeyahay oo u sugnaaday ajarka cumro. Marka waxa weeye waa xadiis saxiixa bisanadin saxiix. Sidoo kale waxaa xusid mudan in masaajidkan la yidhaahdo waa masaajidkii ugu horreeyey ee taqwo iyo Alla kacabsi lagu aasaasay. Masaajido badan baa magaalada Madiina ku yaallay, oo qaar xitaa waxaa la sheegaabay in Yuhuuddu ay dhisi jireen, munaafiqiintu ay dhisi jireen, balse dadkii halkan deganaa ay nebigay u dhiseen masaajidkan, islamarkaana saasaa loo yidhi masaajidkii taqwada lagu aasaasay, islamarkaana waxa weeye masaajidkii ugu horreeyey Islaamka. Haddii la yidhaha masaajidkii ugu horreeyey caalamkuna, Masjid Xaramka weeye magaalada Maka, Xaram Shariif.